Kulanti wacan daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena dhacdooyinka dabagalka oo inta badan kaga hadli doono xaaladaha taagan. Hadday noqoto wiilka Shaaruqan Aryan Khan kiiskiisa halkuu marayo, sidoo kale kama marna daawadayaasha qiimaha badan ninkii Naga Chaitanya ah oo ka xanaaqay walaalkiisa Akhil Akkineni wiilka ka yar. Dhanka kale daawadayaasha qiimaha badan, ninkii ahaa Sai Dharam Tej sawirkan horteena ka muuqdo ayuu barihiisa bulshada soo dhigay. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa xaaladiisa caafimaad halkee maraysa, maadaama ninkan uu shil galay. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkeena kula fogari doonaa daawadayaasha qiimaha badan. Intaan gudagelin barnaamijkeena, marka hore daawadayaasha qiimaha waxaan idinka codsanaa inaad subscribe noo saartaan, sidoo kale aad muuqaalkan like inoo saartaan. Muuqaalkan hadduu like gaaro 50 like hadduu gaaro, waxaa ugu balanahay barnaamijkan dhacdooyinka dabagalka inaan soo badin doono oo hadda kadib toddobaadka ilaa saddex mar idinla wadaagi doono. Sidoo kale hadday tahay markii kuugu horey channelka soo booqanay, subscribe noo saar, hana ka iloowin inaad muuqaalka like saarto, aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale haddaad ka mid tahay saaxiibada hore noola jooga, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka share noo dhahdo si saaxiibo wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biiraan. Aan ku bilaawno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, SRK ama Shahrukh Khan ayaa fadeexadii ugu xumeed dhexda kaga jiro, maadaama wiilkiisa qaangaarka ninka lagu magaca Aryan Khan oo 23 jir ah lagu soo qabtay kiis drugs ah. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan iyo asxaabtiisa ayaa waxaa duulaan ku qaaday hay'adda la dagaalanka drugs, waa hay'adda lagu magacaabo loo soo gaabay NCB. Daawadayaasha qiimaha badan, SRK wiilkiisa Aryan Khan iyo ku dhawaad sideed qof ayaa weerar lagu qaaday ayagoo meel doon ah iskaga raaxaysanaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa meesha lagu soo qabtay ninkan in ay saaxiibo dhow yihiin oo lagu magacaabo Arbaaz. Sidoo kale waxaa ku jirto ganacsadaha caanka gabadhiisa lagu magacaabo Poonam. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, meesha waxaa laga soo qaaday daraago aad u badan. Sidoo kale daraagada adduunyada ugu mamnuuc badan waa midda loo yaqaana kokoyinka iyo daroogooyin kale kala gedisan ayaa meesha laga soo qaaday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, lacag gaaraysa nus milyan oo dollarka Mareykanka ayaa laga soo qaaday halkaas. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Aryan Khan iyo asxaabtiisa xabsiga ayaa la daawadayaasha qiimaha badan, Aryan Khan markii xabsi lagu hayay, sidoo kale hay'adda loo yaqaan NCB wareysi ay ka qaaday, sidoo kale form ayaa laga qoray. Sidoo kale ninkan wuxuu afkiisa ka qirtay inuu daraagood isticmaalo. Daawadayaasha qiimaha badan, shalay Isniin ayaa maxkamadda lasoo horjoojiyay. Sidoo kale dacwadiisa ayaa la dhageystay. Maxkamadana waxay xukuntay in ninkan ilaa 7da bisha maxkamadda lagu haayo. Sidoo kale hay'adda loo yaqaan NCB inay soo dejiso ninkan cadeymihiisa. Dhanka kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa loo diiday Shahrukh Khan in wiilkiisa qaab damaanad ahaan lagu soo deeyo. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan kiiskiisa waa culus yahay, maxaa yeelay daroogada lagu soo qabtay waxaa la leeyahay daroogo keliya isticmaal loogu talagalay maahan, waayo xadkii ayay ka baxday. Dhanka kale daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waxaa loo diray isbitaalka, sidoo kale in jirkiisa daroogo ayaa laga baaraya. Sidoo kale kiiskaas wixii kasoo kordho waa fiirin doonaa. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, SRK wiilkiisa baxar weyn ayuu ku jiraa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sheegay Aryan Khan 3dii sano ilaa 4tii sano ugu dambeysay inuu daroogada isticmaalaya. Sidoo kale waxaa la dhahaa ninkan aad u tumin jiraa, ninkan xagga gabdhahu u badnaa. Sidoo kale waxaa la sigaar fara badan uu cabay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninkan jirkiisa baaritaan ayaa lagu wadaa. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa baaritaanka natiijada kasoo baxda, waa idin wadaagi doonaa. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, ninkan ilaa 7da bisha xabsiga ayaa lagu hayn doonaa, 3 maalmood oo xabsiga ku jiri doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, cadeymihii wixii kasoo kordho maxkamadda la keeno iyo wixii lagu kala baxa barnaamijyadeena dambe ayaan igu soo gudbin doonaa. Laakiin waxaa la leeyahay SRK wiilkiisa Shahrukh Khan baxar weyn ayuu ku jiraa, maadaama ninkan kiiska lagu soo qabtay. Sidoo kale darooga ayaa lagu soo qabtay, sidoo kale lacaga fara badan agtiisa lagu soo qabtay. Waan arki doonaa kiiskan wixii kasoo kordha daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijyadeena dambe ayaan wadaagi doonaa. Markaana daawadayaasha qiimaha badan, waxaan qodob idinka haynaa ninkii Sai Dharam Tej ah. Ninkan sawirkan horteen ka muuqda ayuu soo dhigay barihiisa bulshada. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan ayaa shil la kulmay bishii aan kasoo gudnay September 10keeda. Sidoo kale shil mooto ayuu galay oo aad u sababay in xubnihiisa jirka ay burburaan. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan ayaa iska soo kabanaya. Sidoo kale filimkiisa Republic ayaa tiyaatar loo saaray 1da bisha. Sidoo kale filimkaas ganacsi wanaagsan ayuu sameynaya. Daawadayaasha qiimaha badan, Sai Dharam Tej ayaa ka farxiyay taageerayaashiisa maadaama uu soo dhigay sawirkan asagoo hosbitaalka joogo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, ninkan ayaa xaaladihii ugu dambeeyay meer daboolan iyo sidoo kale jahwareer ku jiray, laakiin hadda si tartiib tartiib ayuu usoo kabanaya. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, isbitaalka loo yaqaan Apollo Hospital ayuu ku jiraa. Maadaama ninkan uu sawirkan baraha bulshada soo dhigay, taageerayaashiisa ayaa aad ugu farxay. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa daawadayaasha qiimaha badan markay ugu yartahay 10ka maalmood soo socda ninkan inuu isbitaalku sii jiri doono, maadaama ninkan xaaladiisa isbitaalka lagu soo dabiibayo. Waxaa la rajeynayaa daawadayaasha qiimaha badan in ninkan markii ugu yartahay bishan dhammaadkeeda uu isbitaalka kasoo bixi doono. Waa war wanaagsan.
Hadiiba baraha uu bulshada uu kusoo laabto uu sawirkan soo dhigay, maadaama ninkan xitaa laga waayo wax dhaqdhaqaaqaya, maadaama uu xaalad aad u culus u galay. Laakiin ugu dambeyn, daawadayaasha qiimaha badan, taageerayaashiisa ayuu markaan la wadaagay sawirkan horteena ka muuqdo. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan qodob idinka hana ninkii Naga Chaitanya ahaa oo ka xanaaqay walaalkiisa ka yar Akhil Akkineni iyo sababta keentay xanaaqiisa ayaan fiirin doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, Akhil Akkineni waxaa u diyaarsan filimka Most Eligible Bachelor. Ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, iyo tiimkiisa waxay iska dhigteen xalfad ay u dabaaldegayaan in filimkan goosgooska laga soo bandhig in ka badan 6 milyan oo qof oo barta YouTube ka daawatay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Naga Chaitanya ayaa xogo xaalad iska murugaysan ku jira, maadaama gabadha dunida ugu jeclaa Samantha Akkineni ay kala tageen Sabtidii aan kasoo gudubin, report ay si rasmi ah usoo saareen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Naga Chaitanya wuxuu rabay in walaalkiis Akhil Akkineni uu garab istaago, sidoo kale uu la dareemo xaaladda uu ku jiro, maadaama ninkan gabadha uu dunida ugu jeclaa ay kala tageen. Laakiin gebi ahaanba Akhil Akkineni midaasuu meel iska dhigay. Sidoo kale damaashaad iyo xalfad iska dhigid ayuu galay. Sidoo kale midaas waxa aad uga carooday ninkii Naga Chaitanya ah. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wararka waxay intaas ku darayaan filimkan xayeysiinta loo sameynaya filimkan gordho ayaa bilaaban doontaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaaba laga yaabaa ninkii Naga Chaitanya ahaa gebi ahaanba walaalkiis inuu garabkiisa soo istaagin oo uu qayb ka noqon xayeysiin u sameynta filimkan, maadaama ninka Naga Chaitanya ficil uu ka xanaaqay walaalkiis uu sameeyay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, Most Eligible Bachelor filimkan waxaa la daawan doonaa 15-ka bisha aan kuda jirno Oktoobar ee tiyaatarada gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka la saari doonaa. Laakiin ninkan Naga Chaitanya markaan uu ka xanaaqay walaalkiisa ka yar Akhil Akkineni. Ugu dambeyn, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabayn doonaa ninkii Saif Ali Khan wiilkiisa ayna qodob idinka haynaa. Daawadayaasha qiimaha badan, Saif Ali Khan wiilkiisa waa nin weyn. Sidoo kale markaan wuxuu diyaar u yahay inuu Bollywoodka soo galo. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan intuusan filim jilista soo gelin wuxuu ka baran doonaa qaabkee loo jiraa filimka, maxaa yeelay, daawadayaasha qiimaha badan, Ibrahim Ali Khan wuu diyaarsan yahay. Markaana waxaa la xaqiijiyey Ibrahim Ali Khan wuxuu la shaqeyn doonaa ninka awoodda badan filim sameeyaha laga dambeeya, waa ninkii lagu magacaabo Karan Johar. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Karan Johar wuxuu sameyn rabaa filim lagu magacaabo Rocky Aur Rani Kii Prem Kahani. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa hogaamiyaalka ah Ranveer Singh, Alia Bhatt. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ah ninka lagu magacaabo Karan Johar. Haddaba maxay tahay Ibrahim Ali Khan shaqaduu qabanayo? Daawadayaasha qiimaha badan, Ibrahim Ali Khan shaqaduu qabanayo waxay tahay wuxuu u noqonaa Karan Johar assistant director ama director caawi ayuu ka noqonaa. Horta marka hore Ibrahim Ali Khan wuxuu baran doonaa sidee film loo jilaa. Horta intaadan shaashada adiga jilaa aad noqonin, waa inaad barataa qaabka aflaamta wax loogu jilo. Sidoo kale ninkan midaas ay markuu khibrad ka qaato ayuu Bollywoodka diyaar u yahay inuu soo galo, sida hadda la xaqiijiyay. Dhanka kale, daawadayaasha qiimaha badan, Ibrahim Ali Khan wuxuu sameyn rabaa film laga daawanayo OTT-ga. Sidoo kale intuusan filimkaas sameynin wuxuu rabaa marka hore in uu ka barto qaabka aflaamta loo jilo, waana official. Daawadayaasha qiimaha badan, ninkan wuxuu director caawi u noqon doonaa ninkii Karan Johar ahaa. Sidoo kale warkan waxaa soo dhibay oo ku farxay Saif Ali Khan, maadaama Saif Ali Khan uu yahay superstar banaankiisa ku dhacay. Markaana wiilkiisa Ibrahim Ali Khan waa diyaarsan yahay. Saa ujeedin Ibrahim Ali Khan ninkii Saif Ali Khan ahaa in la kala gooyo oo malaynaysaa, maadaama markuu aad u dhalinyara ninka Saif Ali Khan wiilkiisana lagu soo qabanayo. Markaan Ibrahim Ali Khanna waa iskeene, wuxuu diyaar u yahay in uu sii wado maadaama ninka aabihiisa superstar banaanka ku dhac uu yahay, asna wuxuu rabaa inuu maro wadada aabihiisa. Sidoo kale ogaada ninkan, daawadayaasha qiimaha badan, Ibrahim Ali Khan walaashiisa ka weyn Sara Ali Khan waa atriisha, ayadana markaan fanka Bollywoodku ay saldhigatay, maadaama ay banaankeeda ku dhacda ay xamaalinayso. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan waxa eedo ah, ninka waxa eedo ah oo aabihiisa u dhaxda atriishada caanka superstarada laga dambeeya, qof kale ma ahane waa Kareena Kapoor Khan. Sidoo kale ninkan hooyadiisa ayadana waxay ahaan jirtay barasamaadkin atriisha laga dambeeya. Sidaa daraaddeed maadaama uu fan qoys awood badan kasoo jeedo, wuxuu diyaar u yahay markaa inuu garbihiisa kusii qaato magaca aabihiis uu hore usii wado. Waxaa halkaas inooga dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeeni dhacdooyinka dabagalka, oo inta badan maanta barnaamijkeena aan xoogga ku saarayna dhacdooyinka hadda taagan, maadaama ninkii Seif saarka lagu magacaabo Shah Rukh Khan uu dhexda kaga jiro fadeexa, maadaama wiilkiisa kiis daraagis lagu soo qabtay. Sidoo kale qodobo kale ayaan barnaamijka kaga hadalnay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ugu balanaha barnaamijkan hadda kadib inaan soo badiyo, waa haddii muuqaalkan 50 like la gaarsiiyo. Waxaa ugu balanaa toddobaadkii saddex mar inaan la wadaago. Hadday tahay markii kuugu horrey channelka aad soo booqanayso, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, hana ka ilowin inaad muuqaalka like saarto. Qodobada barnaamijkan kusoo qaadana, qodobka kusoo jiitay comment noo la wadaag. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida, daawadayaasha qiimaha badan, ku kulmeyno, sidaas iyo amaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.